Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad i aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Bash Collection, Bash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news, sidoo kale arrimaha bulshada. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 25-ka bisha Rabiicultaani sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa culays aad u ballaaran oo koray haweeneyda arrimaha gudaha haysata waddankan Britain, kuna saabsan xaaladda mudaharaadka maalinta Sabdiga ka dhici doona waddankan Britain. Sidoo kale maalintaasi oo ku soo aaday maalinta xusuusta dadka shuhadada, sida ay markaas yiraahdaan waddankan Britain, islamarkaasina flowerka gaduudan qof waliba uu halkaasi ugu xiran yahay maalintaasi, ayaad waxaad moodaa hal maalin inay iskugu soo aadeen. Waa maxay iska hor imaadka haatan ka taagan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada booliska ee waddankan Britain? Sidoo kale maalinta berito oo ah 10-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, daawadayaal, waxaa ku aadan maalintii ay dowladda ay siin lahayd lacagaha cost of livingka dadka qaata, lacagaha work tax creditka iyo child tax creditka, sidoo kale pensionka dadka qaata. Arrimaha bulshada, daawadayaal, waxa aan kusoo qaadan doonaa qaybo kala duwan oo aan jeclahay inay bulshada habeenkan caawa aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Ganacsiga Soomaaliyeed ee qurbaha maxaa uu u kici la'san yahay? Sidoo kale lacagta ayuutada oo ay dad badan oo Soomaaliyeed akoonka ay ku shubaan ayaa la sheegayaa in dhibaato reera ka mid ah waddankan Ingiriiska ay kala kulmeen, kadib markii akoonka lacagta ay ku dhacaysay ay qolooyinka councilka ay soo weydiiyeen akoonkaasi statementigiisa, ayna ku arkeen lacaga aad iyo aad u badan. Waa maxay dhibaatada ay dadkaasi ay kala kulmeen?
Sidoo kale, sidaad la socotaan, waddanka Maraykanka ma aha sida waddankani Britain oo kale, oo dadka waddanka Maraykanka ku nool waxa ay yihiin dad ilaa iyo sanadka gaaray dhanka siyaasadda waddankaasi. Habeenkii xalay ayay ahayd markii Naadiye Maxamed ay ku guulaysatay jago ka mid ah jagooyinka ay u tartamayeen dad badan oo markaasi jecel in ay noqdaan maamulka magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka, gabadhaasi oo lagu magacaabo Naadiye Maxamed. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalinta berito oo ah 10-ka bisha 11aad ee sanadkani 2023-ka ayaa waxaa la filayaa in dad badan oo qaata lacagaha tax creditka iyo child tax creditka ay u soo dhici doonaan lacagta 300dii oo markaasi hore looga diray dadka qaata Universal Creditka iyo benefityada kale. Arrintan ayaa waxay socon doontaa laga bilaabo maalinta berita ah ilaa iyo 19-ka bisha Novembar ee sanadkani 2023-ka. Sagaalkaasi maalmood ayaa waxa ay dowladda ay doonaysaa in ay gaarsiiso intii ka dhinnaay dadka aanan lacagahaasi loo dirin. Lacagahan ayaa si toosa waxa ay ugu soo dhici doontaa akoonka, oo dad badan aad bay u garanayaan, oo lacagtaasi ma aha mid qofka uu ka dalbanayo qolooyinka loo yaqaano HMRC da. Sidaasi darteeda waxaan filayaa habeenkan caawa laga bilaabo midnightka ama 12-ka habeennimo, dadka qaata work tax creditka iyo dadka qaata child tax creditka, sidoo kale dadka pensionka ah oo ama dadka waayeelada ayaa lacagtooda ay dowladdu ay markaasi ay shubi doonaan oo ay dhiibi doonaan. Siday doontaba, asxaabay, ha ahaatee, waxaa la filayaa in hadduu Eebe raali ka noqdo dad badan ay markaasi ay ka faa'iidaysan doonaan arrintani ku saabsan 130-ka poundka lacagta waddankan Britain. Hore ayaan kaga hadalnay dadkii loo soo diray 150-ka poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale dowladda website-kooda maanta waxay kusoo bandhigeen kaalmooyin kale oo ay local authority ay dhiibayaan oo la doonayo in ay bulshada ay ka faa'iidaystaan. Maaha lacaga sidaas oo badan. Waxaa ka mid ah korontada oo ay sheegayaan in ay markaasi ay ka bedelayaan nalalka qaarkood oo haatan very expensive ah, oo nalalka energyga ah oo ay local authority-gu ay dhiibayaan. Marka fadlan mar waliba waxaan idinla socodsiiyaa in aad la socotaan lacagahaasi iyo voucheradaasi la siinayo oo dad badan la doonayo in ay ka faa'iidaystaan. Local authorityada isma laha. Local authorityada qaarkood oo ay dhici karto in ay dad Soomaali ay u shaqo galaan, durbadi waxaad moodaa inay ka yara faa'iidaysanayaan oo ay u sheegayaan bulshadan ay soo gaarsiinayaan in markaasi ay jiraan waxyaabaha central heatingka ama gaaska guriga inta qof horeerka ay degan yihiin looga faa'iideeyo. Taas ayaa muhiim ah. Haddii aad liista aad hesho xilligan qaboobaha wax kaalmo ah oo culayska kaa dejiya, dee waa wax aad i aad loogu baahan yahay. Sidoo kale, sidaad la socotaan, maciishadii kor ayay u kacaysaa, oo inta badan raashinka la iibsanayay waa laba nooc: nooc qualitygoodu aad u wanaagsan yahay iyo nooc kale oo qualitygoodu iska yahay mid iska yara liita. Shirkad waliba marka waxay samaysay rooti qiimo jaban. Example, dukaamada Tescoda, Asdada, Lidlka, dukaamadaas waxay sameeyaan fornooyin iyaga u gaar ah, laakiinse qualityga rootigaasi ma gaarayo qualityga kuwa qiimahooda uu sareeyo. Fadlan, xitaa haddaad caruurtaada aad u eebin, adiga qof baa weyn baata, haddaad GM foodka isku dardasho, dee wax maakaamidhiba hore ayaadba u bararsanayde. Dee caruurta da'da yar ee hoyga jooga u iibi rootiyada shirkadaha wanaagsan oo aadka aadka loo kontaroolo, oo qiimaha ugu sareeya uu yahay rootigaasi ilaa iyo £1.65. Waayo carruurta halkii baakad waxaa laga yaabaa in muddo aada u dheer ay isticmaalaan. Laakiin adiga haddaaba tahay qof iska yaro weyno already waqtigiisa hore u qaatay, dee kan 25p-ga ah oo iska jibijibiga ahoo iska yara dhiiqada u badan, yara adag, aanan furfurka ahayn, dee kaas isku dil, maadaama oday ama aabba tahay oo ilmo koris aad ku jirto.
Waa muhiim kaasi, qiimihiis aad buu markasta u jaban yahay oo wuxuu ka bilaabdaa ilaa iyo 45p ilaa iyo 65p. Laakiin caruurta u iibiya breadka iyaga ay doonayaan oo quality-ga uu aad i aad u wanaagsan yahay. Sidoo kale korontada iyo gaaska guryaha lagu isticmaalo ayaa waxa ay sheegayaan in limitka waqtiyada la isticmaalo dadku ay inta badan ignore garaynayaan, laakiinse dad baa waxaa jira 150-kii loo soo diray durbadiba ugu yaraan ay isticmaaleen 50 ilaa iyo 60 baan. Waa muddo 4 maalmood oo guda xilligii dadka loo soo dirayay. Sababtu waa maxay? Soomaalidu waxaan garanaynaa waxaa la yidhaahdo dhariyow hadamin, dhariyow hadamin. Haddiiba lacag loo soo shubo oo halkaas ay ku arkaan, waxay doonayaan washing machinekaas inuusan badamin oo maanta oo idil uu shaqeeya, garow galow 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 galow, dharkii keedadka ku jira. War lacagtan waa lacag lagugu talagalay in uu yaraan 2 bilood maaragta aad sii jiido. Intaas ka horna lacagahaadii kale adiga qaadanaysa, at least saving inaad sii yeelato oo lacagtaasi meel aad dhigato. Laguguma talagalin in wixii oo dhan hal mar inaad dabka mariso. Dabka marin anaga tii dowladda kuu soo dirtay, tii yareeda lagugu kaalmeynayay, inta yareeda aad shaqaysanaysay. Dee qofku waa inuu xisaabtamaa. Waxaa la gaaray xili holiday oo carruurta loo baahan yahay in at least waddankii laga saaro. Laakiin haddii akoonkaaga uu noqoto ha socoto wax la yidhaahdo mujad ama dhariyo damin aad ka dhigto oo waxa suuq yaalo un aad soo iibiso, dee carruurtan wax sidaas uma cunaan. Carruurtan waxay kaaga baahan yihiin in aad waddankani at least 7 days aad ka saartaan. Marka fadlan waalidka Soomaaliyeed, maskaxdii qaldanaa ee nagu rakabnaa oo ahaa carruurta guryaha lagu hayo un, carruurta guryaha ha joogaan un, carruurta waxaa weeye waxa ay nooga baaba'een wax kale ma ahan, waa hayntii iyo kayntii aan guriga ku keedinay. Hal mar ayay qarxanayaan markay 16 sano gaaraan. Bow wiil guri kuu jooga ma laha, waayo carruurtii kale iskuullada isla dhiganayeen ayaa holidayada yaryarna aada, holidayada gaagaabana aada, noloshoodana ku filan. Waayo hooyadii ayaa dhexda u xiratay oo aabbihii baa dhexda u xirtay oo holidayada bisha Juulaay ayaa haatan la booking garaystay. Holidayga bisha Juulaay ayaaba dadka qaarkood ay booking garaysteen, soo ma garan? Marka aniga idil hadlay, bisha Juun markasta yar hadduu Ilaahay nafta uu sameey, dee holidayga waa ii booking garaysan yahay. Dee hoteelkaan degi lahaa, carruurta hoteelkan gey lahaa, halkay ku nasan lahaayeen. Waayo haddaanan xilli hore aanan u booking garaynin oo lacagtooda installment aanan iskaga dhiibin, dee hal mar ma dhiibi karo, number one. Number two, sidaan xalay idiin sheegnay oo kale, tikidhada waqti fog markuu qofka hoteelka u goosto oo wax walibana ay VIP ah ka tahay, discounta lagu sameynaa, diyaaradii direct fly goobta aad tegayso waadna ku nasanaysaa. Marka fadlan waalidiinta Soomaalida, xilligii hore waxaan ahayn xilli dhigaha ay noo xiran yihiin. Haatan waxaa la gaaray xilli at least aan waxaan maqlayno lagana faa'iidaysan karo, waa opportunitygaas. Marka fadlan inta yar aad hayso, dee carruurta intaad u jibijibaysa maaragtay, qaarna holiday uga dhig, qaarna ha cunaan, dee qaarna dadka markaasi la biili lahaa u dir oo wixii dhan ha noqdaan wax xisaabtan. Teeda kale xigta, naftan laysma siinin oo sidaad la socotaan, hadduusan qofka saving uusan haysanin, hadday caawa tii Rabbi ay idiin timaado oo aanan taasi gorgortan ahayn oo kulli nafsin daa'iqatal mowd ay tahay, aadna og tahay in 4,000 oo baan oo qabrigii lagaa sugayo, dee ha ku tashanin tolka ee mar waliba waa inaad savingkaaga 4,000 ilaa 4,500 oo baan akoonkaaga iskaga jirtaa qaybta saving. Habeenkay taada soo gasho, dee walwal ma lihid oo waxaad hubtaa in meydkaaga si sharaf leh loo asturayo. Marka fadlan, maadaama aysan jirin qorshooyin ay dadku ay qabaan oo qofka lagu aasan karo, fadlan qof waliba oo Soomaaliyeed kuna nool United Kingdom, minimum savingka guryo aad ku haysan kartiin 3,000 ilaa 4,500 oo ah hadday geeradan miiftada ee socotaa ay dee ku soo marto, su Ilaahay subxaana wa tacaala ceebaha lagugu sheekaysan lahaa in la dhaho war hebel way dhimato, wax lagu aasana waa la la'yahay, ama marka qabuuraha la tago in meydkii muddo la haysto, dadkii meydka aasa lahayna meelaha ay taagan yihiin, kastoo yar waa sharaf daro. Way dhacdaa waana ayna soo noqonoqotaa. 4,500 oo baan ayaa qabuuraha magaalada London qofka lagu aasaa oo.
Oo qiimuhu aad buu u kacsan yahay. Marka fadlan waa inaad indhaha furtaan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo aan jeclahay dad badan in ay ka faa'iidaystaan. Waxaa la gaaray xilligii ay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Ingiriiska loo dirayay reviewga council taxka ee guryaha markaasi la degan yahay, ama housing benefitkan iraahde. Sanad waliba waxa ay eegaan isbeddelka hoygaasi ka dhaca dhanka incomeka ah, iyagoo markaasi diiradda saaraya inay dhinac waliba ay ka eegaan reerkaasi. Waxa ay ku weydiinayaan payslip, sida xalay idiin soo sheegay. Tan ugu daran oo dad badan ay panic ka qaadeen oo cabsi ay ka qaadeen waxaa weeye hooyooyinka ayuutada haya, isla markaasina akoonkooda lacagaha transferka lagu soo sameeyo. Waagii hore qofka intuu cash soo bixsado ayuu qofkii ayuutadu ahay u keenayay. Maadaama uu ayuutadu keenaya, waxaa lagu soo weydiinayaa 3dii bilood ugu dambeysay payslipkaagii ayaa lagu soo weydiinaya. Sidoo kale waxaa lagu soo weydiinayaa bank statementigaagii last 3 month. Payslipka markaa u dirta kadib wayna soo gaartaa lagu leeyahay. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaan u baahannahay akoonka already akoonkaasi waa ka haya, akoonkaaga 3dii bilood ugu dambeysay statementigiisa. Waxaa dhacday markaa akoonada qaarkood dad ayaa lacag dadka kale ugu soo shuba. Intay caajisaanay dhahaan, "War 200 maxaa la dhahaya, cash kuguma keeni kare, transfer account baan kuu sameynaya." Haddii marka ugu yaraan 25 qofood ay ku jiraan oo min qof waliba £250 uu transfer uu kusoo sameeyo, waa lacag aad u badan. Markii lacagtaasi akoonkaaga kusoo dhacdo, qolooyinkani guryaha waxay eegayaan shaqadooda ma ayuuta dadka ma garanayaan, mise akoonkooda lacag ku save garaystaan iyo bangiyadooda ama maba haystaan. Waxaa markaasi godka galaya oo runtii dhibaato la kulmaya, la qabsanaya qofkii aruurinaysa akoonkaasi ayuutada ah, lana weydiinayaa, "Where is come from this money?" Lacagtan halkay kaa soo gashay ayaa laga doonaya. Atriishadii soo dirtay kuma dhehaysa lacagta ayuuto waa anaa usoo dirsada. Waxaa lagu leeyahay, "Waa maxay ayuuto?" Marka dadkan waxay rabaan shilin waliba oo transaction account ku mara dee halka habeen ama labada habeen ku jiro ayay ku shaqaystaan. Laakiin lacagtaani la qarqarinaya ama hoos hoosta loo aruurinaya oo ayuutada ah waxaa weeye khatarteeday leedahay. Marka please, haddii aad ayuuto aad hayso oo aad dad u hayso, cash mooye dee credit iyo debit yuusan jirin, waayo maalintay councilka kuga ogaadaan wax alaale wixii ay kaa dhiibi jireen oo dhan ayaa back up lagu leeyahay. Waa inaad soo wada guddaa oo lacagtaas ma adaa leh, ma awoodaa. Dadkii lacagta aad ka qaadda ayagana lacagtay kaa soogayaan. Bangi council housing benefitkan wuxuu kugu qasbayaa lacagtan tirada badan oo kusoo gashay, over limit money ayaa kusoo gashay, oo markaasi sidaas ayaa lagugu ganaaxaya. Ama aad tahay qof fraudista ah oo waddankaana sharcigu dhigaynin in lacago intaas leeg haddaad shaqaysatid, waaba la ujeedaa oo payslipkia kusoo dhacaya. Haddii kalena de waxa weeye dee jidka sharciga soo mar. Marka waxyaabo badan baa isbedelay oo inta badan akoonada ayay eegaan. Haddaad tahay hooyo ayuuta qaada ama aabbo ayuuta qaada ama dukaamada ayuutada lagu qaada, fadlan ka diida qofka in cash mooye inuu transactionka akoonkaagu noqdo, waayo xilliga baaritaan ay gaarto ayaa lagu qabanaya. Daawadii, anigoo weli kusii jira arrimaha bulshada ayaa rabaa inaan hal shay oo keliya inaan ka wada faa'iidaysataan. Muddooyinkii dambe, sidaad la socotaan, online-ka ayaa wax lagu wada iibiya. Hablahoo idil waxay iibiyaan hal shay. Soomaalida dhibka ugu weyn oo haysta waxaa weeye magaaladoo dhan dirac unbaa la iibinaya. Haddaad gasho TikToka, tanna dirac bay iibinaysaa, tan kale dirac bay iibinaysaa, tan kale dirac bay iibinaysaa, tan kale dirac bay iibinaysaa. Meel aad ka bilowdo dee sheekada ma jirto. Teeda kale waxay tan barfuuna caawa bilowday, waxay is leedahay at least dee waxaad ka soo dhuumatay, maxaa la lahay, diriciya Dee barfuunkan 2 beri kadib waxaa arkaysaa tu kale barfuun keentay, tu kale barfuun keentay. Waa dhaqan xumada habka businesska ee naga qasan haddaynu nahay Soomaali. Mid baa restaurant furanaya oo bariisi hilib, magaaladii oo dhan bariisi hilib baa la karinaya. Rooti xalwaa la ah hadda ka hor la samayn jiray, waxaa la arkay magaaladiiyo wada rooti iyo xalwo la wada cunaya oo dadka diabetic dacbaan leeyahay. Dadka marka la ogaado inay sokorta kusii socoto ayaa haddana waxaa la bilaabay geedi la dhahay rooti iyo ukun. Dadkii oo dhan wadna xanuun adduun haddana ka wada sheegteen, because waa magaalo maalin kasta ukun la cunaya oo aan exercise la sameynin. Taasi waxaa kasii dheer, qofka wax faaninaya ee doonaya in wax laga iibiyo inta badan asxaab buu ka iibiya. Maadaama asxaabkiis Snapchatka limit ayuu leeyahay qofka oo wax uu ku daawo karo, haddii kale waa laga caajisaya. Haddaad 50 dirac aad Snapchatka aad soo geliso, aad faaninayso, dee qof daawanaya male. Markuu arko in ay ugu yaraan 30 dirac uu ku jiro, wuu iskaga boodaya. Xayisiin sidaas lama dhaho. Xayisiin waxaa la yidhaahdaa ilaa afar shay oo kala duwan ayaad ku faaninaysaa, nambarkaadaad ku qoraysaa. Waxaan tirada badan oo lagu soo shubayo, ugu yaraan 30 dirac lagu soo shubayo, waa laga qurux badan yahay. Mina systemkii ganacsiga ayaad iskaga dheeshan. Teeda kale, qof waliba oo businesskaasi sameynaya waa inuu iska register gareeya qolooyinkan la yiraahdo, maxaa la dhahaye, ganacsiga u qaabilsan waddankani. Haddii aad business samaynayso oo lacagana ay ku soo gelayso oo aadan haysanin wax la yiraahdo accounting, oo aadan haysanin qolooyinkan numberka ku siinaya, dee yoomal ayaam ayaa gacanta lagugu soo dhigaya. Waayo, dowladda meesha keliya ay haatan ka qawleysato dee waxa weeye dadka la la'yahay iyo dadka dhuunta iyo dadka maxaa dadka lacagaha dhaca iyo dhan kulli TikToka iyo Snapchatka lagala baxa. Waad la socotaan. Marka Soomaaliya indhaha aan furno. Qofa wuxuu ku leeyahay, "Aniga ma qabo registration my business." Wuxuu ku leeyahay, "Business account ma qabo." Lacag baa habeen kasta laga yaabaa inay u soo dhacdo. Lacagtaas waxaa laga yaabaa inuu jeebka uu gashto. Dee geedkan aad ku jirtid, dee 100 baa kula jiro, kula daawanaya. Businesskaaga maadaama aad soo suuq geysatay oo aad public ka dhigatay, at least qaybta shoppingkaad gale, waa register garaysan kartaa. Duruuc baad gadaysaa, cabaayad ayaad gadaysaa. Dharka hygienigeedu waa inaad iska controlshaan. Dharkii waa la furfuraya. Dee gurigu yaalo waxaa dhici karta wax kasta baa dhici karta, yuma baata dicrici. Markaad guriga ku taga ma dhaqi kartid, soo ma garan? Shayga isagoo xiran ayaa wanaagsan in qofka la yiraahdo, "Sizekaas ayaan u baahanahay, colorkaasi waa inaad ka qaadataa." Laakiin wixii oo la wada furfuray, wixii oo qaarkood lagu labistay, waxaa jira skin conditionka qofka biniaadamka isku mid ma ah. Dhididkaas yar ee la kala qaadaya ayaa dadka ku xanuunsan kara. Marka waxa businessyadeena ku dheelaya waxaa weeye ma aha mid hygiene ahaanna u habaysan, sharci ahaanna u habaysan, dhibaatadiisa ayuu wataa. Waxa ka sii daran gabdhaha barfuunada iibiya. Gabdhaha barfuunada iibiya haddaysan shahaado aysan wadanin oo shahaadadaasi caddaynaysa in laboratory lagu soo baaray waxa ay iibsanayso, intaad barfuunka isku buufiso, hadduu skinkaasi uu ku dilaaco, uu ku dhaawacmo, because wax dhaawacma ama cudur laga qaado maqaarka ugu fudud. Haddaad aragto isku spray garayso oo aad rash ka qaado oo aad GP-gaada aad report garayso, waayo skin waxa weeye waa inaad report garaysaa. Waxaa la weydiinayaa barfuunka aad marsatay shirkaduu ahaa, waxaasoo idil ay halkaasi ay ka baarayaan. Marka fadlan, waxaad iibinayso, shirkadaad ka qaadanayso, waxaad weydiisaa inay ayaga under insurance yihiin. Haddii qof ka mid ah dadkaasi hadduu cudur ka qaado, dee aroosaad u socotaa, intaad barfuunkii qaadatay halkaasuu yaalaa ma idhowe ayaan waxaa sameeyey biif qoorta, meelaha more sensitiveka, dharka kelima, dadka bodyga oo iskaga buufiyaan. Waxaa dhici karta inaad durbadib rash aad qaado. Biniaadamkiisa ma la haddaad rash qaaddo maanta oyaad u carartaa. Taasina waa midda loo baahan yahay in aad i aad looga taxadiro, waa dhanka barfuunada.
Dadka raashinka laga iibsado, example, sab ayaa jirto ama ciidihii ayaa soo dhow, shahru Ramadaan ayaa soo dhow oo sambuuskii afarta gees ahaa xilligii la iibinayay ayaa hawada kusoo jira. Waxaa la rabaa qofka inuu haysto certificate goobta uu sambuuskaas uu ku dubayo inay tahay goob raashinkaasi lagu iibi karo, ay correct tahay, haystana raashinka shahaadada lagu sameeyo. Waa koorsooyin aada u yaryar, local authority ayaa dhiiba, course-kaasaa lagu siinaya. Qofaa guriga imaanaya, jikadaa la eegayaa, waxyaabahaasoo idil. Markay sidaa u eegaan kadib ayaa waxaa lagu siinaya shahaado kale level ah, number one, number two, number three, nadaafadda meeshaas. Laakiinse jikadii halkaasi dhiiqa yaro taalla, halkaas uu yaro qooyan yahay, halkaasi maxaa la dhahay dhar lagu dhaqay, marooyinka wax lagu dhaqay ay meelaha yaalaan oo bakteeriyadu markaasi ay u fududahay in qofka hadduu taabto oo haddana sambuuskii ama burkii dib ugu soo laabto, inuu bakteeriyadii uu ka qaado straight away uu ka qaado oo dadkii ay cunaana food poisoningka. Waddankan Ingiriiska aad aad meesha dhanaa laga xiray. Waa aragta restaurantiyada isha lagu hayaa. Qofaa restauranti tagay, raashinkuu cunaya ayuu ku jiraday, isbitaalkuu tagay, poison hotelkuu ka shaqaynayay ama restaurantigu raashinka uu ka cuno gudbinaya. Qolooyinka waxaa weeraraya raashinka controla meeshii taga, waxaa la arkaa marka warqadii maradii wuxuu ku dhaqay oo meesha taalla, caag yaroo biyo ugu jiro isagana 2 maalmood, 3 maalmood meesha yaala. Waa siday jecel yihiin because ayaga weerar unbay qaadaan si deg dega. Marka fadlan, haddaad tahay dadka raashinka iibiya mise xoolaha waaweyn kariya ama sambuus duba ama buskud duba, fadlan personal hygiene-ka meesha aad wax ku samaynayso waa in uu ahaadaa meel u qalanta, meel aad bulshada wax aad uga iibi karto. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan caalamka siyaasadda Soomaalidu waxay gaareen heerarka ugu wanaagsan, siiba waddanka Maraykanka, inay u gudbaan ilaa iyo MP, ilaa iyo Senate inay gaaraan. Waxaana u badan hablaha Soomaaliyeed. Marka dhankaasi la eego, habeenkii xalay ayaa gabar Soomaaliyeed magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka laguna magacaabo Naadiye Maxamed.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.